Shirkan jaraa'id oo maanta magaalada Baydhabo ay ku qabatay mid ka mid ah beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo siyaasiyiinta beeshaasi. Ujeedka shirka jaraa'id ee maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ayaa ahaa sidii ay ugu tashan lahaayeen maseerka beesha iyo cid alle ciddii ku matali lahayd kuraasta baarlamaanka ee Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa madasha hadallo kala duwan goobta ka jeediyey qaar ka mid ah xubnihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay.
Qofka madii waxa qobad ada aragda ini iswalkiin qobadi oo ada aragda may metelaya dhalinyarada metelayana. Madii qofka waxa qobad ada aragda oo ini iswal markaasay kiin taray ada fahansanta yaa wal sii sidaasa, laakiin lan ada dana khaas ee danoojay eelay wedadaw una mataageersanini. Isbedel ya fadaana kursigan wilijay dhoonba dal iyo dubud maa iyo mahaatiri gaali islaam wilijay dhoonba kursigun lakamurma jari isbedel yayna eed iyo eed badanyi. Unama baahnaa inkastoo una hadal badan unan wadana ini oo kursigii dhabtanin yaal lan alla lanki Ilaahay nasiibjay kaweela qaadadaw. 21 sana Shariif Xasan wadan shisheey lay roogni, wadanka lay roogni, hataagara jarni wadankii hob una koyne una koynin walqobad una ma aragna lan geega asharaaf oo geega iyo dhon shal berdaadsanta.
Kulankun oo sharafta leh isinka kuma hadnagay sida fayl isin waqtigan haneen koortan ee muhiimadan kulanko yahay ini kursiga oo una lahayn ini laku dooda ee walbada maka dara way leera lahay hore lahaan sheegay ini may fadaana isbedel dhalinyarada isbedel iyo helan kursiga ini isbedel laku hel ma ini qofka gaar ena ini lanka nagnago lanka faa'iideey so oo beelasayti iyo dhomba iyo aan helas cadaalad aan hel ini may fadaana kursiga isbedelka dhi oo dad gaar ah lanka faa'iideey kursiga kursi dhexda taal laku weeyo.
Calaykum akhyaare inti walaalada inti roogda maxasantiin geeka boos fayleka fadhiina intu walaalay Zahre inti qaraabe inti roogta kullige salaaminin hatana booski kangle riile jarta una tangle iska qabna ishraaf dhibkii haysida lay ku hadalahayd tii un fadaanoon Ilaahay noo garsi wabilaahi tawfiiq.
Kursigu shakhsi ma dadka dhan banay waayo meel faday kursigu lan ashraaf walanka gobodaa gaar ahaan haddana Xasan walanka gobodaa fadaan fadaan Shariif fadaan dan isbedel niisheenaa fadaan kursigu lan welbahan tartamiyo doordaan fadaan Shariif besu Shariif Xasan fadaan besu lankii tartamaa doordaan fadaan Shariifka kursigu ebad shay sharaaf walmanka gobol lan jirin walmanka lan dhaawac walmanka goboda isbitaal marka dhisaw lan uswalka soo biyahay male Shariifka un fadaan Shariif Xasan kursigu lanki walnin gobodaa fadaan Xasan eh.
Ka taageersan walaalana kaste walbadan dhibaato eh lasoo biya jiraan walan walqobadi ma jara intaa kana sana sida hadda yaa sheegas warto malkodna eelko mal suubina isbitaalko mal suubina lankatii mas-uul nagad may la faday inta jeelan qobada ma jeelnaa qoftan walaalana ee Zahra in walnin qobata waan qobadaas qof karta leewo in taageerna fadaana Ilaahay fadhishay. Odayaalkii beledka ayana walbadan ogna walbadan oo sheego korna jiraan shilin geeg la dhiibi walma taraw may ka faylee kalsoonimo iyo sharaf sidoo haddayna sukoyni oo taageeradu maanaa qoftan walaalano siyaana yalan baahanyima lama shilanga dhiibe koy lama shilanga dhiibe ma fadaantaas raallimkiiyeni.
Sahro Shariif Daawuud iyo Cabdulaahi Daawuud Ibraahim oo ka mid ah siyaasiyiinta beesha ayaa si weyn uga hadlay islamarkaana tilmaamay in ay beesha xilligan aysan diyaar u ahayn burbur iyo wax kasta oo ku keeni kara kala qaybsanaan.
Iyo ini una ku talan iyo qaabshay iyo nidaamshay iyo warbixino oo beryaalkun oo magaalada ka socday ini una barnaamijkaasay una macnaha oo shirjarayd ha ku saaran yaan ka tiragalnay. Marka walaalayaal, wayba ogsantiina ini oo nahay Asharaaf gaar ahaan Koonfur Galbeed ini lama korsi una lenin ogsintingang male Xasan e Huseen ini inshal qaadaan ogsintingang male korsiga meang male ini beelleta oo shaqsan lahayn korsigaas ini korsi toleed nagada oo korsi una lena nagada iyo korsi oo shaqsi usan lahayn oo.
Mayba meelunka edaayane oo korsigaas 21 sina yaa hata markun, maasha Allahu, oo korsigaasay sidii isin la socoteen shaqsigoo walaalkana yaa haysadi. Korsigaas kolle sidii isin la socotaan waybo waxqabad iyo walmuuqdo laka qobaday maleh haddii una beele unena. Haddii nagada lahayti arrimo waxbarasho, haddii nagada lahayti caafimaad, haddii nagada lahayti mitilaad dhab eh, haddii nagada lahayti deegaanadii reerkaa ku jeedi, hataa meelo warto laka goday una sheego korna maleh. Beele mayba jirkun jaraa'idan ku hadalaase ini macnaha isbeddel oo dhab eh oo tala ka salaysan ini mayla eraayisiya suubid. Wayba beele geeka kutaladaase shirja jaraa'idan ku hadalaase ini macnaha barnaamijka oo korsigaas in nidaamsha eh wal una noo dhaxeeyo una go'aanku deeraan ini nagad oo uusan an hayna korsigaas korso oo shakhsiyaad lanki fadaayagna siyaayan, lanki fadaayan in diidaan ini usan hayn. Tan kaleed may meelun haka jeediyey walaalayaal oo nagu kocodsadaane dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu hogaamiyo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Laftagareen iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo prime ministerka dowladda, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyo guddiga doorashada qaran iyo guddiga doorashada heer state, way ku codsadaane korsigaas oo nambar jay 261 oo Asharaaf beesha Xasan leta ina shaqse USA taladiis USA shaleediis sidii fada unku weelo korna oo korse asharaafes eeyi oo shaqsigona go'aanku qaado korna oo isiina saas niila ogaatan oo korsigaasa ini musuq maasuqunku dhiina oo shaqse anboobna oo musuq maasuqi dhaqaalana nin adeegsana yasiin ku codsadaan markinka horey. Marka xigta mayba kale oo in sheegane dowladda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee dadka daneeya Soomaaliya sida international community-ga ini korsigun ay korso beeleed usan hayna korso shakhsiyaad ley oo un anbaahana ini ilgoonee laka eega si korsigaasay beelas unkutala tolanki fadaas oo isbeddel yanka soo bixi. May kale warbixinada haniideeray odayaal oo shakhsiyaad eh iniyo eren korsigii lanki 20 sina oo ha haaysidi oo walaalnimo lanki xishmeeyay intaas dhan haka maamuladaay oo walgeeka asharaaf lanqobadi ama korsugun lanka mitili in lahayn oo la sheego koro xitaa oo in lahayn halko gaari oo geeka askarteen dhaawaca laha ka qaada un lahayn, halko iskuul oo reerkun leey oo lan sameey in lahayn, halko guri oo tolkun leey geeka ka talada oo xildhibaangaas uu bileera un lahayn, war tooshaleedii oo geeka deegaanada fara badan oo tuulooyinka dadkan deegaan laka goda in lahayna oo an lahayna oo scholarship dad lanka diri in lahayna ini hatina geeka 21 sano kadib hatina korsigii hatina curyaannimadii tisla kanaga una raala makihini. Taas raali kunaqadaanana ini una mayleeraay isu korsiga una taladiis una ku talanuwa mise inana nin ku taliyo. Eed eeda ang mahadsantin, jazaakum Allahu khayran. Ma inka baaqay odayaalka oo walaaladan e oo shanta oday e oo eren korsiga biini eren may siin sheegana ini walaalayaalow isin ninka mithilaana taladaas. Wal isin shaleedin bii kortagna ma jara, wal isin shaleedin latingna ma jaran. Way fay lahaaytay ini may leeraayusa wala sidiyo eyin nidaamkay ummado walka qiibsadaas ini haka bandhigtanga fay lahayti. Insha Allahu mayba ku codsadaane walaalada ini oo nahay ilgooni ee lakahaay ini korsigaasay sidii una unka talanan ilanki unan aragnan ini unan dooranan isbedelna una kusuubinan. Insha Allahu may kaleba meelun unka baaqay dhammaan beelweynta Asharaaf, gaar ahaan walaalka kale oo mayleeraayuso niila leh hata magaca niila leh iniyo mayleeraayuso korsugun ama talada wada lahaanan ini mayleeraayuso wal una wada lenin oo shirka e nagadan antaas yaka baaqe. Eed eedan ang mahadsantiin odayaal iyo waxgarad badan ya oo ku dambooyi doona insha Allahu tacaala. Wayba ballanteen aha ini midnimadii wada jir, ini wada jir, ini una taleedo iska haana korsigeen lankin dhiiban ku talan diyaar ma ihidina? Ini una hatiyo curyaannimo ka naqana diyaarangena? Walaalayaalow eedaan mahadsantiin. Way haka dhawaayay walaalay Sahare Shariif Daawud Roobow Oo mayleeraayus yaana kalimad inta ka jeedi doonta insha Allahu, kadibna odayaalkan yaa ku hadala doonaan.
Qey beela sharaafeed oo iniska koyt ini masiirshow ku hadalan oo iyo maylaraayin shirkun ha abaabuleen oo ini aayisho hadda ka bacdilan dafarna maylaraayin sheegad musuq maasuq dambaan dhiina oo danta tiita korsugun iyo maylaraayin sheegada lanka qobodow nagata beela sharaafeed. Haddana siiba korsuga Xasan aleeshe korsugun male shakhsiyaad kolay shirarkun dadkii ha abaabuli dadkii dheergaardkii ha goradii iyo sidii inku dhidhiyahayaan eedaan kama hadsanyiin anin hasan dhawaaye. Ma kale nantu sida walaalka in sheegay Cabdulaahi kursugun 21 sano iyo noo maqanyi dana qaas ee oo siyaasad gooni ee laylka la kadanayay oo dantatiis qaasan ee lanka walaalkaana ee hamari madaxweynaha Koonfur Galbeed state hamarna male state Koonfur Galbeed hamari, wasiirka mahmare meel raay sheegada maaliyadda hamari, gudoomiye baarlamaanka hamari sheega at least markii dambe ariishay kursiga ninka dhaafi maalintiisa ninka dhaafay ku bacdna maarna kursigan dhunsanay. May ku cabsaana dowladda federaalka, guddiga doorashooyinka, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, may ku codsadaan kursiga kii kaanuuniisu cadaalad hela oo beela asharaafeed kursiga Xasan lanka danay lankastog beela asharaafeed la gorod ini kursigun anfurinyi oo kursi shakhsiyaad anfur an hayna. Una haddii isu shalay lanka walaalkaale inu kursiga siini manin aqoonsan hataa ini beele sharaafeed kursigun isu siidi hataa man aqoonsan, may aqoonsan kursigun hawada haka gadadi ardi hawada haddii sharaafnagadaas hasana sheedin isu sheega walaalkaana. Tan lamaad lama qof geeka wala waaye unag ada dhali koona hadale koona ma hadalo ulaada tiitiskii hal doorka imanin doorna kuusan hadalaana usub ida tiitisa kasaluga kursi kikan oo culimo iyo caamo aqoon-yahano ganacsato endheer garad layin yaninka fadheesiyaynin ku tabi. Haddana shalay dad kursi aan la hayna oo reer Koonfur Galbeed ku mid ah in isu shan qof odayaal ee isu suubsadii malaaqa oo sharaafeed shalay buu isu suubsadii malaaq may leera isu gundujay ka jarow minin cadaalad falow in shan qof shalay isu shirki isu jeey oo may leera in dad kursigaasay taladii aan lahayn intii la dhex fadheesii kursiga may hadalo kor handadaadu mal hadalo kor kursigii sansiinayna dheh ya may leera shirkada tiska eri fahantay kursiguna handadaad ma galow shan qof oo samanko ka hiridina ma dhiibi korta kursiguna may leeraa insha usu baasi gaban lahaay Soomaalida Ilaahay kala Koonfur Galbeed reewunka kala may maxaa tiri ku godaday kan dad masaakiin eh oo ay hasho yoolanka talada la fadow yalle walbarasho baahan, nolol an baahan, biyo an baahan, maylar horumar an baahan maalin kasta ganacsi lena hal container haddii hal qofna noo qabsada geeka xildhibaana reer Koonfur Galbeed aan seedan hal xildhibaan una geeka una ka oyana minin fidhi lama korsugo lanka Shari Maxamed Cabdullaahi leerow taarada qoras wal isu suubi wal ogi Shariif Xasan una korsugaana kursi lumiya nagadi dowladda Koonfur Galbeed madaxweyne Cabdicasiis guddiga doorashooyinka una kursigaan may fadaana ilgaar ini lakala haada oona nin fiiri oo kursi kii kaanuni una soo geeka cadaalad una helna oo kursi beelo aan furan nagada kursi handadaadan nagana aan kursiga ani weydiisay sansiinina dheh af Soomaali se beedan aragaana siyaasadana malnii baadow taytalkus walaalkaan haysada geeka maana nii baadow kursi gadamawna ma jarta us markii isu kursi isu helo bes ee wadanka kooya hoob waay halgur intii beledkunka dhisidi makanagaana oo may la raa in sheega halgur intii geeka beledkunka ku tabi ama wal isu waxwaant isu ku tabi una mihnin kula dardaana mana aqoonsan han markiis madaxweynaha surfiyada bariiskii aamayan hiraaban isu meel isu ku taba hiraab lamaadna ku baahanayan diidniyaada korso la gorgay ummad la ka duulow dowladda dhaxal ka dumiyow oo un aayahan lanka talyaana diidnana aan diidnana Shariif Xasan korsigaana usi ariisha in diidnana ma helaasaw Shariif reewnka adashaas korsigu gaday beesi qabta tan beelo lanka taliya beelasa aan baahan inay aayisho ay mustaqbal shalla kula talada intii ada farqaf mankoo hiirta kelmadda ada ka hadal miidiyaha ka jarta dadka ada ha kuusati sadde qof in korsi online hal qabiil lama qarsugun korsiga Sharaaf Xasanaas ku leh ma reewnka kala ma lama reewnka kala korsiga ayjee ku talade war ada miidiyaha ka duubtin yaalan dad qabiilkii korsigaas ku hadalinin war ogi taariikhda qoraas unasana u sheedan korsigaana kiin diidni madaxweynaha haddii aad musharax aad xildhibaanku waan ka gabatay Sheekh Shariif ba musharaxu, Xasan Sheekh ba musharaxu, Farmaajiga naftirshay musharaxu, ummad badan oo Soomaalida Ilaahay oo aya qabtiya musharaxiin ee dadkaasa lamid ata.
Korsigun dad walaanyaga ee aahijolanka taliya walaalkaneetana dhaaf korsigana nin amaan geli dooni mayno. Ma fadaana sinoosheeda maka fadaana kidiidni ma shanqodeeda manko kihirti mani matalaas mani matalayaan beela sharaafad aayshooda maka matalayaan. Walaalkana eeta korsigaan xurniinsi ninka handaday siyaasadoodaada noo ku hormarti nin dhibaataydana dhaaf diidni. Dooni mayno, dooni mayno, mana matalow.
Beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waayadan dambe waxay ku hoolan yihiin sidii ay uga tashan lahaayeen aayaha beelaha. Maxamed Deeqsiir Jito, RTN TV, Baydhabo.